Habeenka ugu horreeya ciidda cibaadada tan samee. Noole qalbigaadu wuxuu noqon doonaa mid iftiimaya maalin quluub badan ay dhiman doonto, maalin quluub badan ay mugdi ku sugan yihiin. Qofka doonaya in Ilaahay amuurihiisa u ajiibo, shay kastoo aad ka quusato aad is leedahay alleelaha waxba lagama qaban karo, caawa wax laga qabanayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad akhrisid laba magac oo isku lamaan. Quluubtu markay quusanayso, qalbigaadu ma quusanayo, waa soo jeedaa, waa nuuraya oo iftiimaya, jannaa u muuqataiyo wanaaggeeda waa joogtaa. Marka duca ajiibid haddaad doonaysid, u degdeg biidn Illah, isla markii daba dhig muraadkaada, Ilaahay ka dalbo waxaad doonaysid, deg deg baad ku helaysaa Ilahay idinkiis. Caawana ku noole. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Awalan, intaana faa'iidada tan idiin bilaabin, waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr biidni illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbala acmaasha kala duwan ee wanaagsan ee soomku ka mid ahaa ee aynu soo qabannay. Ilaahayna haynaga wada yeelo kuwa naarta laga xoreeyey maalinta Carafo, Ilaahayna uu towfiiqda waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddeeda kale cimri barakaysan iyo cibaado suuban iyo caafimaad hanagu wada gaarsiiyo. Ciid mubaarak dhammaantiin. Faa'iidada tani waxa weeye mid muhiimah oo aad ku noolaynaysid habeenka ciidda. Ciidda markii laga hadlayo udxiyadana ama xoolo qalashada Ciidul Carafa, ma ahan ciidda mid la mida midda soomka oo hal habeen oo keliya maahan. Habeenka ugu horeeya iyo saddexda habeenee daba dhaca waa isku mid. Habeenka ugu horeeya saddexdaasna waa raacsan yihiin. Sidaa darteed ayaan la ogolayn in la soomo afartaba, oo qofka maalinta Ciidul Adxaa ama Ciidul Fidri soomo soomkiisa lama aqbalo. Waxaa la mida oo raacaya Ciidul Adxaa saddexda beri ee ka dambaysa waa la xukun maalinta ciidda. Idan habeenadaasaan noolaynaynaa biidni illaahi. Habeenka ugu horeeya ciidda cibaadada tan samee, noolee qalbigaadu wuxuu noqon doonaa mid iftiimaya maalin quluub badan ay dhiman doonto, maalin quluub badan ay mugdi ku sugan yihiin. Si guud ahaana cibaado iyo dikri iyo wanaag ku gudo. Habeenka kan qaarkeen waxay ku soo dhoweeyaan fisqi iyo xumaan iyo shawyo iyo heeso. Kuwaasi ha ka mid noqon, kuwaas ha matelin ayaga iyo camalkooda. Habeenka kan cibaada lagu soo dhoweeyaayoo lagu furfuraa. Qofka doonaya in Ilaahay amuurihiisa Ilaahay u ajiibo, waxaana rabaa inaan kuu sheego, shay kastoo aad ka quusato aad is leedahay alleelaha waxba lagama qaban karo, caawa wax laga qabanayaa iyo waqtiyada ku xiga ee ku noolee. Saqda dhexe soo kac ama saacaddan hadda id maqlaysid samee, ku noole caawa cibaadadan. Qaabka kan xitaa qaninimaad ku helaysaa iyo qanaaco. Xitaa wixii aad haysatay haddii ay noqdeen waxaada ku qanacsanoo leedahay waxaan maxay yihiin, Ilaahay tobankaada shilin buu kugu qanacsiinayaa oo malaayiinkaaga dhigaya insha Allah. Waa magac Ilaahay aan kula wadaagayo, waa suurad aan kula wadaagayo, waa salliga nebigaan kula wadaagayo, waa dantaadoo daba dhiganaysid biidni illaah. Maalin waxaad soo marto soo soontay dadka laga xoreeya naarta ay ka badan yihiin maalmaha kale. Yacni maalinta Carafo dadka laga xoreeyo naarta lama mid ahan maalmaha kale, tira ahaan iyo tayo ahaan ka badan yihiin. Maalin uu Ilaahay dad naar ka xoreeyo ka weyn maalinta Carafo ma jirto. Waa maalin sidaa u weyn walaalayaal. Ilaahay nagama yeelo kuwa ku khasaaray dadaalkii aynu soo samaynay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad akhrisid laba magac oo isku lamaan. Salaadii aan idinla wadaagay, salaatu tasaabiix ah, caawa waa habeenada ugu fiican aad samayn kartid, samee. Markaad samaysid baa akhrisanaysaa arrintan insha Allahu tacaala, iyo salaad kaloo xaaja aad tukanaysidba dhib ma lahan. Awalan waa laba magac oo isbarkan oo ay wada socda iyo suurad Qur-aanka Kariimka ka mid ee salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka hore waxaa akhrisanaysaa suuradda hal mar, Suuratu Yaasiin. Suurad aan ku tilmaami karo dad badan, 80% in ka badan dadku waa ka baahan yihiin faa'iidada suuraddani ku jirta. Suurad Ilaahay baan ku dhaartay noloshayda markaan ku fiiriyo aan dib u xisaabtamo waxaa ii qabatay aada la cajabaysid suuraddan. Aniga khaas ahaan oo idinla hadlayo walaalkiin oo halkaan idigu soo gudbay maskiinkan Ilaah, Suuratu Yaasiin, suuradda raxmadda, qalbulqur'aan baa riwaayadaha qaar, walow daciif ba ha ahaadeen, ku tilmaameen qalbulqur'aan. Suuraddaas walaalayaal mar walba ku dadaala, dan kastaad leedahay. Haddaad xaaskaadu kuu umulayso, kuu dhalayso, foosha lagu dhibay, haweeney adiga haddaad taqaanid umulaysid, akhriso. Ilahay waa ku fududeeya imtixaanka, Ilahay waa ku fududeeya muraadyada, Ilahay waa ku fududeeya murugada, Ilahay waa ku qaadaa. Suuraddaas hal mar baa Suuratu Yaasiin akhrisanaysaa. Suuradda markaad akhrisid baa lamada magac akhrinaysaa oo ah yaa mujiib yaa qariib, yaa mujiib yaa qariib, yaa mujiib yaa qariib, 23 jeer ku celcelinaysaa. Ka dhigan tahay suuradda wixii lagu sheegay faraj ahaa, Allow yo ajiib. Waad u dhowdahay farajka markaas, Ilaahayna waa u dhow yahay inuu ku maqlo.
Ilaahayna dantaada waa ajiibaya. Yaa mujiib yaa qariib, yaa mujiib yaa qariib, yaa mujiib yaa qariib, yaa mujiib yaa qariib. Markaa 23 jeer akhrisid, ku salli Nebi Maxamed, haddana ku salliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana leedahay: Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaasaad leedahay. Kadib dantaada sheego, waxaad rabtid markaas muraadkaada sheego, isla markii daba dhig muraadkaada, Ilaahay ka dalbo waxaad doonaysid, deg deg baad ku helaysaa Ilahay idinkiis. Caawana ku noole, salaad ku noole, dikri ku noole, qur'aan ku noole, wanaag oo dhan ku noole, cibaadooyin kala duwana ku noole, jamaacada ku noole, salaada inaad soo tukatid, salaad subaxa jamaacada ku noole inaad kusoo tukatid, Ilaahay xustid, adkaartii subaxa hore aad yani akhrisid ku noole, salaatuleyl inaad tukatid ku noole, Ilaahay inaad barido tugtid ku noole. Saa'id Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay saa'id ha loo baryo subxaana wa tacaala. Udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu na amray inaan barino, isaguna wuxuu isku dul waajib yeelay in uu naga aqbalayo. Culimmada intooda badan, majority-gu, waxay qabaan habeenka ciidda ama ciidulfitriga ha noqoto ama ciidul adxa ha noqoto in la noolayn karo, cibaado lagu noolayn karo. Ma ahan sida Ramadaanka oo kale, masaajid baa jamaaca lagu tukanayayo, salaatu taraawiix Ramadaanka udhigaa lagu tukanaya iyo meelaha caamka maaha. Qof walba gurigiisa iyo meeshii suurtagal ah laga hadlaya, qof walba naftiisa inuu oogo macnaha cibaadadaas. Akthar culamaa sidaasay qabaan. Bal Imaamu Nawawi, Ilaahay u naxariistaa, wuxuu sheegay culimmada Shaaficiyada oo dhan inay isku raacsan yihiin taas, madhabka Shaaficiga dhammaantood inay isku raaceen arrintaas in habeenada la nooleeyo. Imaamu Shaaficina oo imaamkii madhabkan, Ilaahay u naxariistaa kala raali noqde, waxaa laga soo tabiyey inuu yidhi shan habeen ducada waa la ajiibaa, habeenkii ciidda ka mid ah waa joogtaa. Marka duca ajiibid haddaad doonaysid, u degdeg biidn illah. Xadiis baa la wariyey, laakiin xadiiskaas waa daciif. Hase yeeshee culummadu waxay dhahaan min baabi fadaa'il alacmaal, boorinta wanaagga in laisku booriyo, naarta la iska cabsigeliyo, yani jannadana la isjeclaysiiyo, fadaa'il alacmaal. Xadiista axkaam haddaysa ku saabsaneen daciifka waa lagu camal fali karaa. Xadiiskaasi nebiga ayaa laga wariyay, riwaayadda lagu tilmaamay. Qaarna waxay dhahaan Abu Darda saxaabigaasaa yidhi, waxa weeye: man qaama leylata alciid, labada habeen ciidda ah qofkii istaaga, salaad u istaaga, muxtasiban lilaah, Ilaahay dartiina, yani Ilahay xaggii ajarka raadsanayo, lam yamut qalbuhu, qofka qalbigiisu ma dhimanayo, xiina tamuutu alquluub, maalintay quluubtu dhimato, ahwaasha iyo cabsida iyo kulaylka iyo rafaadka qiyaamaha ka jira darteed quluubtu markay quusanayso, qalbigaadu ma quusanayo, waa soo jeedaa, waa nuuraya oo iftiimaya, janna u muuqataiyo wanaageeda. Riwaayaddaas marka nabigana waa laga wariyaa la tilmaamay, Abu Dardana waa laga wariyaa, marfuuc iyo mawquuf, laakiin intooda badan culamadu waxay dhahaan waa daciif. Hase yeeshee yucmal fii fadaa'il alacmaal, acmaasha wanaagsan marka dhiirigelintu timaado waa lagu camal falaa. Xadiiska daciifka ah ma ahan markuu axkaam xalaal iyo xaaraam iyo wax waajibin uu joogo ma ahan. Imaamu Nawawina sidaas xataa wuxuu ku sheegay ijmaac inay culummadu isku raaceen xadiiska daciifka hadduusan mowduuc been ahayn in lagu camal fali karo fadaa'il acmaal, laakiin ijmaacaasi far baa ku mudan sida qaar ay culummadu tilmaamaano, waa arrin khilaafiya. Si kastoy noqotaba habeenkaasi ku dadaala in wada noolayno insha Allahu tacaala. Salaatu tasaabiix ayaa anigu samayn doonaa biidni illaahi. Naftayda markaan ka warramo anoo idin dhiirigelinaya ayaan intaan sameeyaan akhrisanaya insha Allahu tacaala. Muslimiinta oo adinkaan ka mid tihiin, naftayda, ehelkayga, dhammaan dadka ayaana Ilaahay u baryayaa. Ducadu markastay caam tahay oo jamac tahay waa looga ajiibid badan yahay markastoo qofku keligii naftiisa u duceeyo. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Sidaa dheh: Ilaahu ii dembi dhaaf, naftaada u ducaysa, waalidkaay ii u dhaaf, waa dadkii kuu xigay, mu'miniinta dhammaan. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan mar kale. Soonkii Carafa iyo kuwii ka horreeyana Allaha naga aqbalo, kuwa soo socda iyo jaanisyada kala duwanna Allaha na haleesiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala quluubteenna ha nooleeyo, dikriga Alle iyo salliga nebigana ha ku nooleeyo. Baaraka allaahu fiikum.